Xaq ma aha marka maalin walba in mataqaanay dadkeennii la barakiciyo ayagoo dhulkoodii jooga. Maantaan idiin caddaynayaaye, waxaa la lahaa dadka waa la qasbayaa. Dadka la qasbi maayo, waan idiin xaqiijinayaa, mar labaad suulkaan idinka saarayaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, xubnaha xukuumadda dowladda Jubbaland, hay-adaha samafalka, ururada bulshada Jubbaland, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay shirkan, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka halkan uu ku fadhiyo. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursaddan kulankan waxaan ooga faa'iidaysanayaa maanta oo dhammaan stakeholderska ay fadhiyaan, waxaan ooga faa'iidaysanayaa waxqabadka iyo damaca annaga hadda nagu jiro commission ahaan. Saad ogsoon, waa laga yaabaa inaad maqasheen, waxaan wadnaa barnaamij ah in dadka barakacyaasha ee magaalada degan aan bannaanka u saarno oo aan dejinno dhulka ay dowladdu bixisay ee loogu talagalay xalka waara. Barnaamijka muddadii aan bilownay ee sheegsheegiisa aan bilownay, waxaa dhinaca socday ama barbar socday sheegsheegyo kale ayaa barbar socday, oo waxaa la lahaa, maantaan idiin caddaynayaaye, waxaa la lahaa dadka waa la qasbayaa. Dadka la qasbi maayo, waan idiin xaqiijinayaa, mar labaad suulkaan idinka saaraya. Wax la qasbaya ma jiraan. Barnaamijka aan wadno waa voluntary waaye. Sababta aan dadka bannaanka u geynaynana waxay tahay waxaa naga haysta caqabado. Si aad ogsoon tihiin, dadka waxay degan yihiin dhul dad kale leeyahay. Mararka qaar dadka dhulkaasi qaab wuxuu u muuqdaa boos celin ah, dadkan waa lagu boos ceshanayaa. Ninkii ku boos ceshanayay laazim interest inuu jiro waa tuunsanaya oon aad loo soo muujin karin. Ninkaa dhulka loo celinayo oo dadka barakacyaasha markii hore dejiyay, xoogaa shilimaada markay jeebkiisu ku soo dhacaan, asoo ordi buu imaanaya, wuxuu leeyahay haliiga guuro dhulkayga, lacag baan ku helo, waan gadanayaa ama waan dhisanayaa. Arrintaasi waxay noqotay caqabad mar walbana hortaagan oo soona noqoto oo mar walba aan qoorta isugu jirno dadkan sheeganaya dhulka inay leeyihiin. Sidaa darteed, annagoo haysano dhul ay dowladda Jubbaland bixisay oo loogu talagelay xalka waara iyo dadkan barakacyaasha iyo qaxootiyada loogu talagelay, xaq ma aha marka maalin walba in mataqaanay dadkeennii la barakiciyo ayagoo dhulkoodii jooga. Sidaa darteed waxaan go'aansanay, ay dowladdana amar ku bixisay madaxweynaha, dadkan in dibadda loo saaro. Dibadda marka loo saaray ma aha inta la qaado meel cidlaa in lagu daadinayo, meel cidlaa in lagu daadinayo micnuhu maaha. Waxaa la siinayaa qoys walba oo halkan hadda degan bannaanka loo saaro dhul la eg 30, 20, 60, 600 mitir oo square baa la siinaya qoyskiiba, waa 20 per 30 ayaa la siinayaa. Marka dhul geediguna ma aha sidaan hore idinkugu sheegay mid qasab ah. Dadka waa la weydiinayaa, waxaa la odhanayaa aye dowladdu dhul bay bixisay, dhulkaasaan ku geynaynaa, raalligaa mi yahay? Haa, waan qaadaynaa, waa geynaynaa. Marka hortiinu maanta waxaan ka xaqiijinayaa arrinkaa inuuna qasab ahayn, sida beenaha fakaday meelaha lala marmaray aanay ahayn. Ilaa Nairobi baa laiga soo weydiinaya, ilaa Muqdisho laiga soo weydiinaya. Waxaa laleeyahay dadka qasab baad ku raraysaan baa laleeyahay. Aan idiin xaqiijiyo, madaxweynihii ku-xigeenkiina waa inala fadhiyaa, wax la qasbaya ma jiraan. Waa voluntary exercise oo qof walba raalligiisu ku guuraya. Inta berri la barakicin lahaa oo nin xoogaa shilimaada wato uu barakicin lahaa, soxor iyo sharaf leh inay ugu noolaadaan dhulkoodaan ugu talagalnay. Marka taa horta ha la ogaado oo magaaladu ha gasho warkaas. Warka aan hayno waa warkaas. Waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.